Waayahay, soo dhawaada dhammaantiinba, aad baan islaamayaa meel walba aad joogtaanba. Niyow, horta dagaal waa la geli jiray, de waana la kala adkaan jirtay weligeedba, oo dagaal cidun baa ku adkaata, cidna waa la jebiyaa, taas waa caadi, sunnaha dagaalka ka mid tahay in cidna guulaystaan, cidna la jebiyo. Laakiin waxaa la isweydiinaya oo dadku ay la yaaban yihiin oo dee la fajacsan yihiin oo qof walba, fadlan barnaamijka sii shargareeya, sii gudbiya. Xaafadda ma joogo, meel hudheelaan ka qadaynayaa. Marka anigu waxaan la yaabay, magaranaysaay, waxaa aniga magaranaysaay isku kay qaban weyday, waxaa isku kay qaban weyday ciidankii ha la jabiyo waaban gartay. Ciidankii waa laga awood batay oo awood ka awood badan ama ka culus ayaa magaranaysaay dee ku habsatay oo ka adkaatay oo waa la jabiyey. Laakiin wax sidaa baryahaas u jaba lama arag, wax sidaa u jaba. Dagaalkan waxaad moodaa dagaalkii Beder ee dee asxaabta ay qaadeen oo kale aad moodaa. Wax walba waxa weeye waa la qabsaday. Saldhigyadii ugu waaweynaa, saldhig fadhiisimihii ugu waaweynaa, hadduu yahay Gooja Cadde, Maraagii, barigii, galbeedkii, wax walba waa la qabsaday. Soo mad garan? Waxa taa ka sii daran, hor Darwiish adoo ku salaamaya, horta kaftanka waa naga xidhay, kaftanka waa naga xidhay. Annaga kaftanka waxaa naga xidhay waxa weeye dadka habaarka qabee dulliga ah, dulliga dulligu dhalay, weligoodna aan dagaalamin, waa Habar Awal iyo Habar Jeclaa. Kaftanka naga xidha maanta oo de waa heego, laakiin dee magaca Isaaq unbaa la isticmaalaya. Waxa la leeyahay nimanka la jebiyo waa Isaaq. Halkaasaa magacaygii halkaasuu magaranaysa, halkaasuu ku dhimanaya mogta. Inkastoo dee anagu aan Garxajinahay oo la garanayo, haddana dee magacaasa Isaaqaasaan wada wadaagnaayo, kaasaa godgalay aabbihii wasay. Waxaan la yaabanahay, war heedhaha iminka misagii baa ninkan mise waa indhahayga niyo? Maanta horta jibcay ahayd, maalin jibca bay ahayd. Anigu saaka magaranaysaay salaaddii subax markaan soo tukaday kadib baan seexday. Mar dambe baan arkay waddankii oo isbedelayba, nimankii Goojacade laga saaray, Maraagii laga qabsaday, galbeedkii laga qabsaday, barigii laga qabsaday. Haddana iminka markaan soo tukaday waxaan arkayaa salaaddii intaan tukanayay kadib ninkii Faysal Cabdi Bootaanoo dhalinyaro, dhowr ninoo dhalinyaro ah oo 30 kama gaadhin ay gaari ku dhexeeyaanay leeyihiin "Faysal, caadi iska dhig, caadi iska." Faysal Cabdi Bootaano lagu leeyahay "Caadi iska dhig, istaji", oo naxsan gebigiisuba. Mee maxaa waxba dee magaranaysaa igu dhici maayaane. Innaa lilaahi wa in halkaas waa halkaa noor baa kaga yaalla, halkaana nabar baa kaga yaalla. Weliba nimankaa dhallinyaradii waa niman goba weyn. Ninkaa ay qabteen dee ninkaas siduu u hadli jiray iyo siduu u dhaqmi jiray waa garanaysaa Faysal Cabdi Bootaan. Mar haddiiba ay nimankaasi aanay dilinba oy gaari ku wadaan, waa xaraga dagaalamayaan ilaa hadda Dhulbahanta, ilaa hadda Dhulbahanta waa xaraga dagaalamayaan. Waayo Faysaloo siduu u hadli jiray aad garanaysaan, afka taagi jiray ee odhan jiray "Midh hadduu naga hadhayo, midh hadduu naga hadhayo, dayn mayno reerkaa." Deegaankaa isagu muu lahayn, dadka uu leyn magaranaysaa deegaankiisa may ahayn, shacabku leynayey, dadkii wadaa, culummadii, masaajidadii. Mar haddiiba ninkii gaari lagu wado ee oo la leeyahay "Faysalow, caadi iska dhigtaa" la hayo, ee weliba isagii loo qalbi dejinayo oo la leeyahay "Waxba kugu dhici maayana, isdeji", nimankaas waa gob wallah, ma garatay? Marka waxa weeye taa waxaa kasii daran, mar haddiiba Faysal Cabdi Bootaan la qabtay, tani jab way dhaaftay. Magaca loo bixiyo, magac waxaan jab lama odhan karo, magaca loo bixiyo, waxaan magaca loo raadiyo. Anuu magaca wax lagu sheegay ma garan maayaba. Ciidan jabay la odhan karo, xataa ciidan jabay lamama odhan karo xataa. Magaca jabitaan baa waxa weeye iskoorka wuu jabay, iskoorka wuu jabay, iskoorka cid baa jabtay. Nin baan ka maqli jiray meel lagu jabaan soo jaqi la weynaaye. Tani jab way dhaaftaan kur wax alliya wax lagu sheegay la garanayo. Faysalkii baa la qabtay, ciyaalkii TikTokga ayaa la qabtay, wixii shaha kari jiray Goojacade joogaha la qabtay. Ruuxan maxaa ku dhacay? Talo mahabaar baa ku dhacay. Waxaan dee Ilaahay baa la dagaalamaya, wax dad Ilaahay la dagaalamayo ninka ma garanaysaa. Wuxuun baan maqli jiray Hindida waxay odhan jirtay "Khudaaga fatar hawaasnahiha" bay Hindidu tiraahdaa. Mahmaadaasaan maanta soo xasustay oo micnaheedu yahay adag waa lana gaaday. Horta niyow, ciidankan waxaa lasoo gaadan filaya xalay soo maha. Qaar baan maqlayaale xeerka dagaalka kuma jirto in saq dhexeel magaranaysa lana soo gaado. Oo meesha maxaad u joogtay markaad leedahay saq dhexaa lana soo gaaday? Maxaad meesha u joogtay? Waa run, nimanka dowladda SSC xalaytay dagaalka qorsheeyeen. Shalayta markii gabadha Fahiima hadashay, iyadoo ooyeysa ay meesha soo fadhiisatay.
Ayaa waxa iskugu sheekeeyey, waa taaniyo gabadhiina ooyeysa, nimanka way jabeen ee caawa si wanaagsan u seexda. Xalay tos ay shantii u qayliyeen baa waxaa la yidhi ilaa labadii habeennimo qayliyeen. Labadii habeennimo iyo barhkii markay marayso ayay yidhaahdeen, hordee nimankii huwantiina waa kuwii jabee shalayta barooranayeen, ciidanna meesha kuma hayaan, awoodna kuma hayaane, aynu iska seexanno. Xataa hal qof kama soo jeedin baa, hal qof kama soo jeedin. Nimankan dhammaantood hurdaa lagu qabtay. Nimankan xataa ilaa hadda qaar baa u moodaya inay hurdaan. Faysal Cabdi Bootaan laakiin isaga waxaa lay sheegay isaga guumays baa laga qabtay. Isagu meeshan muu joogin, isagu waa nin fulaya, meeshan ma joogin, laakiin dee guumays iyo oog meel u dhow baa laga qabtay. Marka anigu waxaan xaqiiqsaday in ciidankaasi uu jabay oo Somaliland dhammaan ciidankeedii oo dhan mid walba kabtay meeda ka dhacday meesha, kabtay meeda baa ka dhacday. Soo ma garan? Dadkan waxaa soo qaqabanaya baa lagu leeyay dadkii reer miyiga ahaa ee joogay, maxay ahayd meesha Adhacdeeye, Yugoori, dadkii tuulaha joogay, reer tuulihii ayaa nimankan soo qabanaya oo ciidanka u keenaya. Faysal Cabdi Bootaan meel beeruu galay, waa la soo qabtay. Ciidanka waxaa ku wareejiyey, magaranaysaa, niman mabay garanaynba, cid garanaysa xataa ma jirto. Mar dambe baa waxay yidhaahdeen nimanka ciidanka markii jabaahiirta loo keenay, yidhahdeen ninkan Faysal Cabdi Bootaan weeye. Markii bay garteen, waa kuwan kale Faysal Cabdi Bootaan oo caadi iska dhig, laakiin reer miyigu markay qabteen askari ahaan bay qabteen, inuu ninku askari yahay ayuun bay qabteen, laakiin may garanayn ninkan ma Faysal Cabdi Bootaankii dee dhamaay ee commanderkii dhamaay, taliyihii guud ee ciidanka ee qaybta bariga. Mar haddii ninkaan la hayo, horta saraakiishii oo dhan waa la hayaa, believe me or not, anigu taasaan aaminsanay. Saraakiisha la hayo, mar haddii Faysal Cabdi Bootaan la soo gaadhayba, Cali Barre waa la hayaa, waxaa la hayaa kii ku xigay, kii ku sii xigay, dhammaantood waa la hayaa. Nimankaas gacantaasi ku jiraan. Waxaan la yaabanahay ilaa hadda waxaa la leeyahay Somaliland may hadal, laakiin maxay ku hadlaysaa talo? Maxay odhan doonaan? Muuse Cabdidameer ayuunbaa hadhaye, dee muxuu ku hadli doonaa markaa afku ku hadlayo? War waxa weeye, waxaan kaftankii waa xidhmay. In la hadlo maaha, in media laga hadla maaha, waa ceeb waxaan oo kale. War marka qaar baan dal hadalba limitka waa dhaafay. Eeg, waxbaa lagu hadlaa meerkaad meel taagantay baa la hadlaa, laakiin tan oo kale wax hadaloo furan ma jiro. Waa tacsi qaran baa la odhan karnaa, tacsi qaran baa la odhan karaa, tacsi qaran hala dhigo. Nimankaasna dee saraakiishii oo dhan, ciidankii, hubkii meesha 500 oo marka iminka dadkii maxaabiista la qabtay waxay marayaan dad ku dhow, ma garanaysaa, 500 oo qof. 500na waa la dilay, 500 waa la qabsaday, 500 oo gaadhina waa la qabsaday. War waxaan maxay ahayn? War waxaan xaggee eegayeen baa dadku la is weydiinayeen. Waxaan xaggee eegayeen? War waxaan miyay sirqaansanayn tolo markii sidan loo qabsanayay? Ilan qof nooli 500 oo qof lagama qabtay, qof caadi eh. Maxaa wasro, maxaa qaldan? War nimanka miyaa la taagay? War Dhulmahantow, war nacalaa shaydaan ku yaala, nimanka miyaa taagtay? Nimanka waa la taagay waan maqli jiray qofka. War nimanka miyaa taagteen? Kulaha talaayo talaay Cabdimadoobaa 2000 oo nin oo Arsenaala keenay Al-Shabaab. War Al-Shabaabna meesha kamay qayb qaadan, dad kalena may iman, cidda idiin timid. Libinta horta sideeda waa la qiraa. War marka lagaa adkaado waa inaad media soo fadhiisataa, tidhaahdaa xaashaa wujuud, waa layga adkaaday, si sharaf leh oo qurux badan weliba ayaa layga adkaaday. Anigu weligay lahay nin cumaamadii ma haysto. Cumaamadda horta harti, cumaamadda waa ku tuuray anigu, anigoo suldaankiya cumaamadda waa ku tuuray. Waa naga adkaateen, waana jabiseen. Hargeysu noo dhaafa, ilmaadareer, Hargeysa u noo dhaafa. War Hargeysa nacallaa shaydaan ku yaallay oo xubaa laysu reebaay, Hargeysu noo dhaafa. Intaasaan ugu leeyahay. Ninka raggaa waa aqaanaa, markuu kaa adkaado waa inaad qirtaa, maaha inaad ku memeeraysato ciidanku way soo noqonayaan. Iyo waxa weeye iminkaan arkay gabadhi meel maraysa la leeyay, gabadhi meel ordaysa arkay oo la leeyay waxay ku socdaan baa la leeyay oog bay ku socdaan. War difaacu xataa oog buu soo dhaafaya. Oog baa difaaca Burco ma badbaadin kartaan? Burcoon bal haluminina. Anigu oog iyo waxaas iminka riyaan haystaa, oog iyo Caynaba iyo waxaas adeer waa la soo dhaafay. Bal Burcoon haluminina, macnaha Burcayd hor taalla iminka oo aad joogtaanay, bal Burcun difaacda, meel kale ha difaacina. Difaac kale ma jiro. Difaaca waa in laga xidhaa Burco, waa in laga xidhaa, believe me or not. Difaaca waa in Burco, hadalkayga si fiican u fahma, Burco un ammaan, bal difaac, bal halkaas un difaaca laga galo. Anu meel kale garmaayo, Caynaba walaa oog walaa waxaasuu ku daayay, waxaasuu ku daayay. Qofka oog iyo Caynaba iyo waxaa ka sheekeeyaa waa qof he's dreaming in a daylight, maalin cad buu riyoonaya. Marka waxa weeye, war waa jabnay. Cabdigaahir baa laga hayay.
Weligeyba meel lagu jabay ayaan soo jaqala weynaa, ma garat? Waa jabnay, waa qiranana inaan jabnay.